Halkani waa Sallaxley. Maanta oo ah maalin Khamiis ah, islamarkaasina Khamiis walba ay u asteeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi Sallaxley in laga shaqeeyo nadaafadda, ayaa waxaa dhammaan shacabka iyo ururada maxalliga ah ee degmadaasi Sallaxley ay iskugu soo baxeen ololahoodii nadaafadeed.
Inaan caajisina degmadeenna, hiil iyo hoob aynu isla garab taagno, aynu ka shaqayno nadaafadda iyo horumarinta degmada Salaxley.
Haddaan ka guro oonka kale iga soo horjeeda xashiish leeyahay, kaygii ma nadiifoobayo. Waxaan leeyahay aynu is urursanno, aynu isku tiirsanaanno, maalin walba sidaas leeg aynu isugu soo baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba kasta xashiishka ka feejignaada. Xashiishku intuu kuu jiro cudurkuna kuu jiraa. Waxaa leenahay dadweynaha reer Salaxleyow, mar walba xashiishkiinu ka guraynaa, mar walba ha loo soo baxo. Khamiis khamiista ku saddexa baan waxaan leeyahay ha loo soo baxo xashiishka, sidii dhaqan ahaan la guri jiray xashiishka. Markaa waxaanu leenahay xashiishka ha laga feejignaado. Dadweynaha intay kasoo qaadaan guryahooda ku shubaya musaska reeraha iyo beeraha reerahana ha joojiyaan. Weliba dowladdaan u sheegaynaa in xadhig lagu qabto kuwa, waayo waa lagu shubayaa, waanu ka xaadhaynaa, waana qarad waxaasoo kale.
Daawo ku tahay garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahay.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Rumood ku hadlaaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo hal mar bishii la shaqaynayo nadaafadeena inaan meel uga soo wada jeesano, dumarkan ku daalanaya qalayana in waxaan la ganaaxo oo magaranaysa xukunka la marsiiyo. Saasaan ayaan Ilaahay ka rajeyna, insha Allah, in gacmaha wada qabsano, insha Allah, aan xukuumaddeena magaranaysa gacmaha qabsano, in wada shaqeyn naga wada dhexeysa ururadoo dhanba. Waa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabweynaha ku nool in waxa weeyaan deegaankooda ay waxa weeyaan ay ilaaliyaan. Oona ku hadlaya magaca afka wasaaradda deegaanka degmada Salaxley, ee waxaan leeyahay waxa fiican inay isku duubnaano. Waxa weeyaan deegaanku markaynu helno deegaan nadiifa, waxaynu helnaa bulsho caafimaad qabta.
Dadweynaha halkan iskugu yimi maanta guud ahaan waanu mahadnaqaynaa, hadday noqon lahayd ururada haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkan shaqada ballaaran ay maanta nagala fuliyeen runtii waa mid aan aad iyo aad uga mahadnaqayno. Waxaan halkan kelmad dardaarana uga dirayaa dadweynaha ku foogan inay xashiishka inta gurigooda ka soo qaadaan guri kalena horgeeyaan. Runtii ma dhici doonto in markaa wixii ka dambeeya in qof intuu gurigiisa xashiish ka soo qaado uu geeyo meel aan habboonayn, dabeetana uu sidaa iskaga tago. Waa lagula xisaabtami doonaa, waana lagu dabagelayaa, sharcigana la marin doonaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa nadaafadda. Annaga waxaabanay first kuwa ugu horeeya nadaafadda haddaan caafimaadkanay. Markastoon garab taaganahay hawsha waanu wadanaa, waanan bilaabanaa sidaa imika isku soo muujiyeen ururadu. Annagoonu taaganahay haddii aanu bahda caafimaadkanay, aad iyo aad hawshaa waanu qabanaynaa. Annagaana ugu horeynaba inaanu meel iskugu nimaadno, meel aynu target qaadano, targetka aynu ka shaqeyno, dabadeeto innagoo isku duuban gidigeen sidaa hawsha aanu u wadno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Yadiido istabiib dadkaygow, qashinku daawo ma lahayne.
Waxaa kaloo halkan iyagana digniin adag uga dirayaa hiiblayaasha degmada Salaxley inay meelo aan habboonayn xoolaha ku qalaan. Annaka oo u diyaarinay kawaankii, biyihii ugu shubnay, nin waashimaanana qarash ku bixina, sidoo kalena sariibadda ku shubna biyaha, wax kastoo ay u baahdaanna la garab taagan nadiifintooda, dadka nadiifiya kawaanka oo dhammaantood iyagana aanu qarashkooda bixino iyo kuwa sariibadda nadiifiyaba. Annagoo waxaasoo dhan u diyaarnay ayaa haddana waxaa jira dad caadaystay inaanay meel aan habboonayn xoolahoodii kusoo qalaan. Taasina waxay noqon doontaa kuwa aanu isha ku hayn doonno, islamarkaana aanu la xisaabtami doonno, si dhaba ula xisaabtami doonno. Ma dhici doonto, mana aqbalayno inuu qofna deegaankii wasakheeyo, dadkii kalena ay howle kaga baxdo deegaankii nadiifintoodii. Cid kasta oo ka shaqaynaysa in deegaankan wasakhowgiisa ama xashiishka keenaysa, maanta laga bilaabay ha ogaado wuxuu noqonaya qofka isha lagu hayo, lagula xisaabtamayo, sharcigana la marin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Salaxley ugu dambeyntii ee runtii qeybta weyn ka qaatay ololaha nadaafadda ee maanta socda, oo isla markaa ahaantaana noqon doono mid joogto ah, horena u soo socday. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.